Suuqyada saamiyada qaaradda Aasiya ayaa waxaa saameeyey iska iibin aad u fara badan maanta oo Arbaca ah, iyadoo laga sawiranayo hoos u dhaca ku yimi Wall Street-ka, iyadoo ay sabab tahay loo xisaabinaya sababta hoos u dhaca inay tahay walaaca laga qabo kambaniyada AI-ga stock market-ka oo iyagu ka wanaagsanaaday marka la fiiriyo nidaamkooda dhaqaale guud ahaan suuqyada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Arbaca, bisha Nofembarna waa 5. Insha Allah muuqaalka horena kaga hadlo ugu horeyn suuqyada saamiyada caalamka ama stock marketka ayaan fiirin doonaa. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa priceska iyo shucuurta ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa suuqyada Aasiya oo hoos u dhacay ama siibtay, si xun hoos ugu dhacay ama si aad u badan hoos ugu dhacay, maadaama qiimeyntii lagu sameeyey AI-ga ay cabsi ku abuurtay suuqyada la isaga iibsho. Marka qodobadaas arana kaga hadlo intaana markaa bilaabin, haddaa channelka cusubtay nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu ranaysa faafiya. Aad baa umahadsantihin. Haddaan ku bilowbo marka sida ugu horreyn 500 ee kambani ugu horreeya Maraykanka, siday muuqataa waa casaan, inta badan waa dhacsan yihiin, reer weeye. AS Corporation 1.8 ayaa hoos u dhacday, Accenture 1.7 ayaa hoos u dhacday. Sidoo kale haddaan fiirno 3M company la yiraahdo, iyaduna hoos ba u dhacday. Advanced Micro Device iyaguna 2.9 ayay hoos u dhaceen percentage. Sidoo kale kambaniyada inta badan markaa fiirsan AI-ga iyo technology-ga, Alphabet iyaduna waxa hoos ba u dhacday. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay iyaguna Alphabet C iyo Alphabet B, labada hoos ba u dhaceen. Amazon hoos u dhac baa ka muuqda. Apple iyaduna sidoo kale hoos u dhac baa ka muuqda maantay. Inta badan American Express iyo American Tower dhammaantood waa dhacay. American Tower Corporation waxay samaynaysaa faa'iidada ay samaynaysaa 1.80. Sidoo kale haddaad fiirsaan kambaniyada, Apple iyadoo waxay hoos u dhacay, waxa ka muuqda maanta kor xoogaa korba 0.4% ay kor u kacday. Marka inta badan suuqyada saamiyada Maraykanka 500 kambani ugu horeeya way dhacsan yihiin, haddaad fiirsaan aad ba u daateen. Sidoo kale UK haddaan fiirno, iyagana dhankaas 500-ka kambani UK ugu horeeya iyagana xaalkooda sida inay muuqata iyaguna casaan bay u badan yihiin, inta badan aad bay u daateen inta badan waa casaan. Muddooyinka dambe suuqyada saamiyada UK ama boqortooyada Ingiriiska way dhacsanaayeen. Sidoo kale haddaan fiirno shucuurta 23 bay joogtaa, soona cabsi aad u fara badan ayay ku jirtaa. Marka waxaa ka jirta suuqyada saamiyadana cabsi aad u fara badan ayaa ka jirta. Waxay la mid yihiin cryptadoo kale. Crypto 23 bay hadda, suuqyada saamiyada caalamkuna waa 23 cabsidu. Marka cabsidu aad ayay u badan tahay suuqyada marka la fiirsho dhammaantood. Haddaan intaan ka gudbo xaaladda guud, marka haddaan fiiriyo sidoo kale suuqyada Aasiya haddaan eegno, waxaa leeyahay suuqyada Aasiya way dhaceen, maadaama waxaa leeyahay qiimeyntii lagu sameeyey AI, company AI ee cabsi abuurtay. Cabsidaas marka waxay siyaadisay sell offka ayay in la iska gado ayay siyaadisay. Marka waxaa leeyahay qiimeynta AI lagu sameeyey waxay walaac ku abuurtay, keentay walaac ah in guud ahaan qaaradda Aasiya maantay sell aad la isaga gado kambaniyada. Marka waxaa leeyahay Aasiya, waxaa leeyahay xilligan hoos u dhaca marka la fiirsho waxaa siyaadiyey baa leeyahay wuxuu siyaadiyey waxaa siyaadiyey isbeddelka shucuurta kadib markii kambaniyada waaweyn ee bangiyada waaweyn ee waddanka Maraykanku ay soo saareen digniin ay ka timi ayaa waxay siyaadisay isbeddelka shucuurta, iyadaa bedeshay. Waxaa loo arkay arrintaas in ay tahay arrintii ugu horreysay, tijaabadii ugu horreysay ee suuq ay dhaqaaqiisa hogaaminayaan AI-gu, kaasoo markii kuwaasoo qabsaday hadda suuqa marka la fiirsho 2025-ka caalamka suuqyada waxaa qabsaday waa AI-ga. Marka waxaa leeyahay Japan oo kale markaad fiirsaan, Nikkei waxay 22 225 waxay quustay 3.48, waxay ka hoos martay index muhiim ah ayay ka hoos martay asbuucyo, markii ugu horreysay asbuucyo 50,000 ayay ka hoos martay markii ugu horreysay asbuucyo. Sidoo kale Topix iyaguna sidoo kale waxay hoos u dhaceen oo Tokyo ah 2.27% hoos u dhaceen. Hoos u dhaca weyn wuxuu ka yimi SoftBank gruubyadaas ka yimi, kuwaasoo lumiyey 12%. Arrintaa marka waxay muujinaysaa, hoos u dhacan wuxuu muujinayaa culayska ay leeyihiin maalgelinta khatarteedu badan tahay oo koraysa, culayska ay leedahay suuqa ku leedahay, iyo sidoo kale qiimeynta aadka u sarreysa oo qiimeynta oo aadka u sarreysa technology-ga. Marka waxaa leeyahay marba haddii maalgelinta khatarteedu badan tahay ay koritaanka samayso, arrintaas waxay abuurtaa culays bay ku abuurtaa suuqyada. Waxaa fiican maalgelinta khatarteedu yar tahay inay dhaqaaq sameeyaan, magaratay. Marka maadaama ay kuwani koritaan sameeyeen oo aad u koreen, waxaa kuwa kale ayaa hoos u dhacay, maadaama artificial intelligence aad loo dadku ku yaaceen caalamka oo faa'iido badan sameynayaan, kuwa kale o dhan baa daatay. Marka saameyntaas ku yeesha marka iyagu naftooda sidoo kale waxa sii jiraya maaha, way soo daadanayaan inta badan. Saameynta marka guud ahaan waxaa leeyahay xataa South Korea ku dhawaaqday oo indexkeeda Kospi la yidhaahdo wuxuu hoos u dhacay 6% ayuu hoos u dhacay. Waxaana hogaaminaya hoos u dhacaas Samsung iyo waxaa hogaaminaya semiconductorka companyga Samsung oo kale, electronicada iyo SK ayaa hogaaminaya. Hoos u kala dhacay. Semiconductor companyga Samsung waxay hoos u dhacday 7%. Sidoo kale 8% waxaa hoos u dhacay SK Hynix ayaa hoos u dhacay. Marka sidoo kale waxaa hoos u dhacay Kosdaq oo iyaduna South Korea 5.39 ay hoos u dhacday. Arrintan marka hoos waxay ka xariiqaysaa sida xun ay shucuurtu isu bedeshay. Jen oo kale markaa fiirso, isaguna Asia indexkiisu waxaa hoos u dhacay 1.3. CI 300 waxay lumisay khasaare ku jirta 0.9. Guud ahaan marka la fiirsho suuqyada Pacific Asia, goboladaas sida Australia oo kale, iyaguna sidoo kale caaska ayay dareemayaan. Australia oo kale indexkeeda ASX 200 wuxuu siibtay 0.77 percentage. Inkasta waxaa leeyahay marka la fiirsho loo kuwan ay tahay hoos u dhac dhexaad ah, laakiin waxaa ka muuqata inay ku jiraan maalgashayaashu difaac ku jiraan ayaa ka muuqata. Sidoo kale Wall Street correctionku ku jiro isaguna wuxuu u diray suuqyada caalamka dhan guud ahaan inay ruxmaan, maadaama Wall Streetka waddanka Maraykanka ayagu dhacsan yihiin. Hadda arkeyna 500 company ugu horeeya iyo suuqyada stock marketka Maraykanku ay dhacsan yihiin. Arrintaas suuqyada dhan bay ruxday. Waxaan leeyahay arrintani waxay hoos u dhaca ku yimi suuqyada saamiyada Maraykanka waxay arrintan u dirtay marxalad ah Asia kale in iyaguna hoos u dhacaan. SP 500 markaa fiirsaan waxay hoos u dhacday 1.17 percentage. Indexkuna hadda wuxuu joogaa 600 6771. Nasdaq iyaduna hoos waxay u dhacday 0.2.4 percentage. Dow Jones waxay hoos u dhacday 0.5, 0.53 ay hoos u dhacday. Marka hoos u dhaca dhaqaaqani wuxuu yimi kadib markii ay kambaniyada AI-ga intooda badan ee khasaare lagu arka. Waa sababta mar haddii AI-gu aad buu korayaa, hadduu hoos u dhacana khasaare badan ayuu keenayaa. Marka waxaa leeyahay arrintan waxay timi hoos u dhacan wuxuu yimi marka kambaniyada AI-ga gaar ahaan lagu arkay ku AI-ga ah khasaare lagu arkay, khasaare galeen. Waxaa la xusi karaa kambaniga Palantir. Palantir oo AI-ga ah waxay quustay 8%, inkastoo marka la fiirsho faa'iidada sanadlahayd ay sii la saadan lahay ka fiican tahay, iyo sidoo kale jihada u socotana kor bay u kacday. Marka la fiirsho waxaa leeyahay suuqa jawaab waxay muujinaysaa isku xirnaan la'aanta ayay muujin ama inay si u kala tageen ayay muujinaysaa. Marka waxaan leeyahay maalgashayaashu waxay u muuqdaan inay siyaadayso inay rajaynayaan inay taageeraan haddii xataa natiijo fiican kasoo baxdo kambaniyada tan AI-ga. Xataa waxaa leeyahay waxay aaminsan yihiin, haddii ay aaminsan yihiin weeyaa leeyahay in qiimeynta lagu sameeyey AI-ga ay tahay midaan sii jiri karin. Marka ma gelayaan maalgashayaashu, waxay muuqdaan inaynan taageerin ama gadanayn AI-ga ayay muuqdaan baa leeyahay, maadaama hadda aad hoos ugu dhaceen, hal mar quuseen intay marna kor u kaceen oo suuqyada dhan saameeyeen. Marka maalgashayaashu haddeer way qiimeynayaan baa leeyahay, waxayna u arkaan qiimeynta soo baxday ee lagu sameeyey AI-ga kambani AI-ga inay tahay midaan sii jiri karin. Marka waxaa leeyahay hoos u dhacani hal soona kaliya kuma eka. Waxaa leeyahay guud ahaan wuxuu salka ku hayaa waa suuqyada stock marketka ama suuqa stock market salka ku hayaa. SP 500 marka waxaa leeyahay marka la fiirsho pricekeeda iyo faa'iidada samaysay markii la isu qaybsho, waxaa ka sarreeya indexka leeyahay 23 ayuu ka sarreeya. Marka tan waxay ku dhowdaa leeyahay kambaniyada gaar ahaan internetka oo kale ka shaqeeya oo ku tiirsan internetka ayay ku dhow yihiin baa leeyahay iyagu 500 oo kambani ugu horreeya kuwaasay ku dhow yihiin. Qiimeynta marka heerka qiimeynta waxaa leeyahay marka la fiirsho marka xogaha siday sheegayso xogahan laga helayo Facet xogaha muujinayso taariikhyan, waxaa leeyahay arrintan waxay la xiriirtaa mar saas oo kale qiimeynta la sameeyo waxay la xiriirtaa markii aad loo gato xaaladaha aad loo gato suuqa ayay arrimahan kala dhacaan ayay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay sidoo kale Antony wuxuu sheegayaa haddaan suuqu soo laaban qiimeyntu waxay noqonaysaa mid ku bilaabmata ama aad u ballaaran bay noqon kartaa qiimeynta lagu sameynayo haddaan suuqyada soo laaban. Badanaa waxa suuqyadu qiimeyntooda fududahay leeyahay markay soo laabtaan ayaa la qiimeeyaa ay leeyihiin. Sidoo kale dadka strategistayaasha bangiyada waaweyn caalamka waxay ka digaan digniin ay bixinayaan. Digniinta ugu dambeynta suuqyadu way ka jawaabi doonaan. Waxaa leeyahay hoos u dhacan aad ku dhaqsaha badan wuxuu yimi kadib digniin ka timi Goldman Sachs CEO-ga David ayay ka timi. Sidoo kale Morgan Stanley CEO-ga isagana digniin ayuu baxshay. Labadu waxay saadaaliyeen in suuqyada stock marketku ay geli doonaan correction 10% 20% ah sanadka soo socda ama 2 sano soo socota inta udhexaysa correction bay geli doonaan. Waxay ka hadleen marka shir laisugu tegay Hong Kong oo maaliyadda lagaga hadlay, hogaamiyaasha maaliyaddu ka hadlayeen. CEO-yadu marka waxay talo ku baxsheen maalgashayaasha inay sii wadaan maalgashigooda, laakiin isu diyaariyaan in suuqyadu ay hoos u dhici doonaan oo guud ahaan sida normalka ah cyclada suuqyada ay ka mid tahay. Arrinta marka waxay calaamaysaa ay leeyahay inay dhiirigeliso in dadku in badan ay ka laabtaan khatarta qaadan jiray inay ka laabtaan. Waxay kaloo ay sababtaa leeyahay inay qaboojiso saadaashii laga qabay in wax kasta dhaqaaqi doonaan. Arrintaasina way qaboojiso maadaama ay correction bay geli doonaan sanad ama 2 sano soo socota. Sidoo kale Andrew oo Jackson isaguna ka ah bangi madax ka ah bangiga stock marketka Japan oo kale wuxuu leeyahay isaguna wuxuu isagu sawiray Waqtigan si cad buu u sawiray. Wuxuu leeyahay ugu dambeynta sell fara badan ayaa dhici doona oo saameyn suuqa ku yeelan doona. Arrintan marka waxay sababaysaa, ay leeyihiin, maalgashiyaasha urursaday inay ka caroodaan. Sidoo kale waxay kaloo keenaysaa, ayuu leeyahay, inay digniin ka timaado hogaamiyaasha waaweyn ee suuqa, inay digniin ka timaado. Sidoo kale marka waxaa leeyahay xiriirka, marka waxaa leeyahay farxadda lagu xiisaha loo qabo AI-ga iyo waxaa leeyahay waa la fiirinayaa iyo soo laabashada suuqa. Xiriirkaas waxaa leeyahay marka waxay isku yihiin laba xiriir, causal and effect wey. Soo laabashadu waxay sababaysaa xiisahan loo qabo AI-ga, waxay sababaysaa suuqyada saameynaysaa, waxayna sababaysaa inay suuqyadu daataan ayay sababaysaa inta badan. Marka waxaa leeyahay AI-ga marka la fiirsho indexyadooda, marka waxaa la qiimeeyey inay AI-gu kor socdaan marka la fiirsho. Arrintan waxay ku abuurtay suuqyada guud ahaan, waxay ku abuurtay stock marketka inay noqdaan kuwo u nugul haddii saameynta, haddii wax yar oo saameyn ay timaado, aad bay ugu nugul yihiin suuqyada. Tan waa indexyada AI-ga hogaaminayaan. Marka waxaa leeyahay AI-ga wuxuu hogaaminayaa koritaanka AI-gu waxaa lagu qiimeeyey inuu socdo marka xagga faa'iidadiisa inuu kor isagoo hogaaminaya dhanka faa'iidada AI-ga. Marka arrintan waxaa koritaanku hogaaminaya AI-gu waxay space siinaysaa, ay leeyahay, ama yareynaysaa spacekii ahaa u dhexeeyey niyadjabka iyo sidoo kale waxyaabihii laisku diidanaa ayay spacekaas yareynaysaa, maadaama koritaanka AI-gu lagu qiimeeyey inay AI-gu inay hogaaminayaan koritaanka marka hadda la fiirsho. Marka arrintaas waxaa la space siinaysaa niyadjabkii, waxay yareynaysaa spacekii niyadjabka, iyo sidoo kale waxay yareyn doontaa khilaaf ama waxyaabihii lagu muransanaa ayay yareyn doontaa. Xataa waxaa leeyahay kambani kuwa waaweyn ee u socda AI-ga u socda jihado fiican u socda, sida waxaa leeyahay Palantir, fashilkeedu wuxuu is hortaagi doonaa priceku inuu burburo ayuu is hortaagi doonaa. Arrintan marka waxay tilmaamaysaa sida ay dulqaad ugu leeyihiin suuqyadu haddii ay yaraato kor socodka, hadday yaraato siday dulqaad ugu yeelanayaan suuqyadu ay arrintan tilmaamaysaa. Marka Asia waxaa leeyahay falcelinta Asia waxaa leeyahay guud ahaan iskuma xira marka la eego. Waxaa leeyahay Asia waxay suuqyadeeda xoogga waxaa la saaray semiconductorka iyo technologyga ayaa la saaray, nidaamka dhaqaale ee ku dhisan technologyga iyo semiconductorka, gaar ahaan kuwa isticmaalaya AI-ga ayay xoogga saareen. Marka si toos ayay u maalgashanayaan suuqyada Asia. Marka Asia u maalgashanaysaa. Marka waxaa sidoo kale waxaa leeyahay waxay leeyihiin correctionkan waa mid caafimaad qaba marka la fiirsho, waxaana soo socota dib u qiimeyn ayaa soo socota guud ahaan ayaa leeyahay. Inkastoo waa leeyahay qayb ka mid ah dadka falanqeyaasha u arkaan iska iibintan hadda suuqa ku jira inay caafimaad qabto, sidoo kale tahay mid qoto dheer, sidoo kale inay tahay mid suuqu nasasho u gelayo. Arrimahaas marka waxay tilmaamayaan baa leeyahay inay bilaamato qiimeyn aad u ballaaran oo lagu qiimeynayo suuqyada inay bilaamato ay keenaysaa. Waxaa leeyahay iyadoo interest rate-ku uu yahay mid aad u sarreeya, siyaasadaha lacagtuna ee hadda walaac badan ka jiro caalamka jihada ay doonaan siyaasadaha lacagta. Marka marketku waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa isku ku halgamaya inuu muujiyo koritaanka hore ay sameeyeen kambaniyada AI-ga ah, magaraysaa. Marka waxaa leeyahay waqtiga dhow, waxaa leeyahay marka la fiirsho volatility-gu waxay noqon doontaa mid sii jirta, maadaama maalgashayaashu ay qiimeyn ku sameynayaan khatarta guud ahaan sectorkan. Marka volatility suuqyadan AI ku jiraan ama suuqyada caalamka ku jiraan waxaa waa sii jiraysaa oo isbeddelkaas waa sii jiri doonaa. Waxaa leeyahay maadaama lagu jiro xilligii faa'iidada suuqyada oo lasoo sidan jiray kambaniyada faa'iidada, waxaa leeyahay pressureku aad buu u siyaadi doonaa kambaniyada AI-ga ah, aad buu u siyaadi, iyagoo kuwaasoo keliya aan samaynayn baa leeyahay koritaan, laakiin marka la fiirsho waxay samaynayaan faa'iido ku aadan sida la saadaalinayo. Marka Aasiya baa leeyahay ku tiirsanaanteeda ku tiirsan tahay technology-ga, arrintan waxaa la yidhi waxay samaynaysaa isbeddel xasaasi ah asbuucyada soo socda, kuwaasoo muhiim ah baa laleeyahay guud ahaan dareenka suuqyada caalamka. Marka sida ini muuqata, marka suuqyada caalamka guud ahaan iyaguna way dhacsan yihiin. Stock marketka Asia haato, Asia ha haato, dhammaantood way dhacsan yihiin. Sidoo kale haddaan fiirno indexka Yurub, haddaan fiirno iyadana guud ahaan aanan eegin, haddaan eegno iyagana xaalkoosu yahay ugu dambeyn iyagana oo muhiim ah. Marka waxaa dareemaynaa waxaan inay yihiin wax safmar ah, ma garatay. Dhammaan sida inay muuqato stock marketka Maraykan ha haato casaan buu ahaa intooda badan. Sidoo kale China iyo Asia waa aragnay, laakiin Yurub markaan fiirno, sidoo kale Yurub haddaad fiirsaan iyaguna sidoo kale Yurub iyaguna waa casaan weeye. Inta badan Yurub waa red weeye, ama ha ahaato Yurub, midowga Yurub, Germany, Talyaaniga, Faransiiska, dhammaantood suuqyadu way wada daateen sida suuq stock market, suuqa sida cryptadu u daatay ay u daateen. Sidoo kale haddaad fiirsaan dahabka ama badeecadaha, haddaad fiirsaan dahabka isaguna waa red weeye, 3000 iyo wuxuu marayaa indexku 3966 ayuu hadda joogaa. Isagana isaga muuqata 5 maalmood ugu dambeysay hadda inkastoo maanta sameynaya isagu koritaan uu sameynaya, isaga ka muuqata isaga 0.08 maanta uu sameeyey, isagu cagaar baa ka muuqda halkaas. Laakiin shantii maalmood soo dhaafay wuxuu ahaa minus buu ku jiray dahabku.
Oo casaanba hoos buu u dhacay. Marka suuqyada guud ahaan sidayna ka muuqata, xaalkooda aad buu u liitaa caalamka, oo walaac baa jira suuqyada dhaqaalaha caalamka o dhan. Waxaa moodaa inuu hadda wada taagan yahay. Marka intaas ku joojina, saaxiibayaal, daawashadiin aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaan ku cusubteen ugu soo bira oo subscribe noo saara, hadaa ka like noo saara, faallaha hoos noo waran safaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.